أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Walaalayaal, war eega cajaa'ibta Ilaahay jala wacalaa makhluuqaadkiisa uu duldhigay. Haddaba waxaan insha Allahu tacaala hadda kusoo qaadanaynaa inaan ka hadalno shimbiraha Ilaahay, makhluuqaad Ilaahay uu abuuro weeye. Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo haadaya, misena markaa quudkoodana raadsanaya weeye. Ilaahay shimbiraha waxuu ka dhigay kuwo qaarkood ku nool quudkooda inay wax hilbaa cunaan, sida galleyrka iyo guumeysyada. Kuwana waxa uu Ilaahay ka dhigay kuwa ku nool, ma garanaysaa, miraha iyo mataqaanaa geedaha waxyaabaha kasoo dhacay ku nool yihiin. Waxau Ilaahay ka dhigay galleerka kuwa u samaysan markaa cidiyo waaweyn oo markaa Ilaahay uu u suurtogeliyey inay markaa kusoo dhigaan shayga ay qabsanayaan, ay ugaarsanayaanna. Ilaahay waxa uu siiyey awooddii ay ku qabsan lahayn baa Ilaahay siiyey jala wacalaa. Sidaasoo kale walaalayaal, kuwana Ilaahay waxa u siiyey gumadahooda ayaa cidiya loo yeelay. Cidiyahana Ilaahay u yeelay waxaa awood u siiyey inay markaa ku qodaan dhulku, inay ku qodaan, ma ahan inay markaa wax ku ugaarsadaan. Shimbiraha laakiin biyaha korkooda wax ka ugaarsanaya, cidiyahooda waxaa la yeelay iyo mataqaana ay lugahooda waxaa loo yeelay dabool ayaa la saaray, daboolkaasi oo markaa biyaha yaa ayna kasoo gudbayn oo biyaha gudihiisa inta dhex galaan ay quusaan ayay wax soo qabsanayaan wey. Marka waa kuwa biyaha dhexdooda inta gala haddana mise haadaya, kalluun ku jira la soo baxaya wey. Cajaa'ibta Ilaahay waxaa ka mid ah makhluuqaadii oo shimbiraha ka mid ah ayaa waxaad arkaysaa sanadkii waxay u guurayaan iyo meelo kale ay u guurayaan, dhul ay ka guurayaan, dhul kale ay aadayaan, bal qaarkood qaarad ka qaarad ay isaga guurhayaan. Shimbirka ay ugu yaab badnaa waxaa weye shimbir lagu magacaabo magaciisa maan inoo majecel lahay. Wuxuu leey shimbirkaasi Ilaahay waxau ka dhigay mid aanba dhulka yaa imaanshihiisa aan jooginba, wuxuu ku maqan yahay badanaa dhulka cirka ayuu ku maqan yahay. Wuxuu isaga gooshaa qaaradka qaarad ay soo gooshaa. Awoodda Ilahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ugaarsigiisa xataa qaarkiid waxyaabaha uu cunayna hawada ayuu ka ugaarsanaya, cayayaankii shay uu cunaya wey. Baleega, waxaan arkay oon la yaabay shimbir, magaranaysaa, inta la qabtay ayaa GPS lagu xiray, ayaa meesha uu tagay fog ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu udmay ayaa la arkay. Yurub baa laga soo daayay, markaas baa Koonfur Africa marka lagu arkay wey. Marka waa makhluuqaad Ilaahay jala wacala uu abuuro wey. Ilahay maruu ka tilmaamay kitaabkiisa kaga hadlay, wuxuu noogu yiri kitaabkiisa noogu sheegay: awalam yarow ila adayri fawqahum saafaatin wayaqbid maa yumsikuhuna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiir. Aayaad baa ku sugan shimbiraha hawadaa sare safan ee markaa marna garbaha isku dhejinaya, marna garbaha fisanaya, sida uu haadaya. Walaalayaal, cajaa'ib cajaa'ib, xaqiiqatan ma soo koobi karno sida ay shimbiraha kale yihiin. Insha Allahu tacaala kuwo kamid a qaarkood ayaan si gooni u istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad nagala socotaan marka kanaalka Qalbidejiye oo aan idinka codsanay, baaraka Allahu fiikum, inaad cajaa'ibtaasi mar walba aan soo gudbin aad la socotaan, isla markaana aad keliga subscribe noo tiradaan iyo shareba, si Ilaahay subxaana watacala dadka muminiinta muslimiinta meel walba ay joogaan qalbigooda Ilaahay ugu nuuriyo, Ilahayna qalbigooda iimaankooda ugu xoojiyo. Hadafka aan leynana waxaa weye iimaanka qalbiga, in cajaa'ibta makhluuqaadka Ilaahay abuuray inaan ku tadaburno oo iimaankeena nagu kordho ayaa waxay tahay waxaan isku baraarugiyay. Baaraka Allah fiikum.